Xildhibaan Abakar Siciid Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd magaalada Laascanood, isagoona ugu baaqay bulshada reer Laascanood inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan Abakar Siciid Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal. Xildhibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray deegaanadan Laascaanood mudaharaado iyo rabshado ayaa ka jiray, bal arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Runtii arrin aad u xanuun badan oo arrin qarana ayaa ka jirta Laascaanood, taas oo waxa weeye dhimasho iyo mudaharaadyo ay ka socdaan. Keliya ta waxaan ka odhanayaa inaan baaq nabadeed u diro walaalahayga reer Laascaanood oon idhaahdo walaalayaal, waxa weeye inaad ku soo dhowaataan miiska wadahadalka oo wixii dhibaato ee jirta laga wada hadlo, isla mar ahaantaana dhibta jirta meel looga soo wada jeesto. Ilaahayna waxaan idinka soo baryayaa inuu dhibtaasi iyo rabshadaasi idinka fadhiisiyo. Idinla dareen baan nahay, waxa weeye wixii idin dhibayaa Somaliland dhanna wuu dhibaya, wixii Laascaanood dhibay meelna kama maqna ayaan leeyahay. Waxa weeye waa in meel looga soo wada jeesto. Idinla dareen baan nahay, laakiin walaalayaal waxaan idiin soo jeedinayaa oo baaq nabadeed oo cod dheera idinku soo jeedinayaa in waxa weeye rabshadaha iyo wixii keenaya inay dad kala sii dhintaan in laga joogsado oo lagu soo dhowaado sidii meel looga soo wada jeesan lahaa waxyaalaha maanta laga cabanaya ee rabshadahaas iyo dhibtaa keenaya. Ilaahayna maanta oon joogno maalinta jimcaha een joognana waxaan Ilaahay idiin soo weydiinayaa inuu Ilaahay idinka qabto waxyaalahaasi caqabaadka ku noqday noloshii dadka oo maxaa ahayd la beegsanaya dadkii. Hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada bulshaweynta reer Somalilandba waxaan iyagana ugu baaqayaa sidii meel looga soo wada jeesan lahaa arrintaasi reer Laascaanood si loo dejin lahaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, xildhibaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada kala duwan ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa bulshada reer Awdal ugu baaqay sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen diiwaangelinta ka socota guud ahaanba Somaliland.
Waxaan joogaa gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, oo ah runtii halkii layga soo doortay. Waxaana runtii u joogay inaan ka qayb qaato kor u qaadidda iyo dhiirigelinta kaadh qaadashada iyo isdiiwaangelinta. Sidaa darteed waxaan laba arrimood baan jeclahay inaan halkan uga faa'iidaysto si aan bulshada reer Somaliland ugu baaqay iyaguna inay codkooda kor u qaadaan iyo kaadh qaadashadaba. Labada arrimood ee aan dareensanahay amaan arkay waxay tahay: kow, inaanay dadkii horta abaabul fiican oo xooggan baa ka jirta gobolka gudihiisa iyo guud ahaan dalkaba. Hase ahaatee Boorama gudaheega waxaan arkayaa in aanay jirin wacyigelin aada oo la mida tii kuwii hore marka loo eego gawaadhidii dhex socon jirtay iyo mikrofoonadii. Marka waxaan leeyahay hay'adda ay khusayso kor ha loo qaado wacyigelinta, walow dadku ay dadaalayaan oo ay mas'uuliyiintu ay dadaalayaan, laakiin cidda ay khusaysaay waa in ay kor u qaadaa oo wacyigelinta kor loo qaadaa xagga magaalada gudaheega. Boorama waxay tahay 67 goobood, 27 gudaha ah iyo 40 dibadda ah. Hadda laakiin waxaa laiskugu soo koobay inay jiraan 10 goobood oo keliya oo 5 gudaha ah iyo 5 magaalada dibaddeeda ah. Haddaba qof kasta oo aan maanta arrintaasi dhagaysanaya waxaan jeclahay inuu sii gaadhsiiyo cid kasta khusayso, oo taasoo ah inay dadku aanay fikir fiican ka haysan marka kaarhka cusub qofku uu isdiiwaan gelinaya hadda, ama markuu qof cusub hadda isdiiwaan gelinaya, kaasoo ah mid aan hore u qaadan oo ka maqnaa iyo mid hadda qaangaadhay oonan hore markaasi jaaniska u helin. Haddaba markuu qofku imika cusub yahay ee isdiiwaan gelinayo way kala xidhan tahay intan magaalada 27-ka goobada magaalada gudaheega iyo 40-ka magaalada dibaddeeda marka way kala xidhan yihiin. Macnaha qof imika jooga magaalada gudaheegu marka hadda uu isdiiwaan gelinayo jaanis uma haysto ama ma odhan karo ama uma fasaxna inuu yidhaahdo waxaan ka codaynayaa Boon oo kale, maadaama ay ka baxsan tahay. Qofka Boon joogaana ee iska diiwaangelinayaa laakiin wuu helayaa, sababtoo waxa weeye shantaa gooboodoo dibaddu waxay access ama ay awood u leeyihiin qofkii iska diiwaangeliya in ay exactly meesha uu sheegto ay markaas uga diiwaangelinayo. Laakiin qofka maanta iminka Boorama gudaheega jooga Ee cusub haddii uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan Dila ka codeeyo ama inaan Boon oo kale aan ka codeeyo, taasi jaaniskaa ma laha. Qof kasta oo markaa taa ku fikirayaay waa inuu shantaa goobood ee dibadda, labadaa bariga iyo maxay ahday Boon iyo Quljeed, inuu markaa inuu tago si uu jaaniskaasi uu helo meeshuu doonayo markaa si uu uga codeeyo hadhow.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.